Waxaanu leenahay ugaas, haniyo jabin, halkaa ka wad, waa lagu garab taagan yahay. Rabbi iyo tolba waad u leedahay, Allah idin guuleeyo tolkayo. Maantana waxaannu leenahay dowladda Puntland dagaalka ay ku jirto ee Soomaaliyeed ha lagu garab istaago. Haddaad tihiin idinkaa madax u ah Geeska Afrika, East Africadan idinka shishaysa ilaa Central Africa, dadka jooga ee Soomaaliyeed hiil iyo hooba ha ku garab istaagaan ee dagaalka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ajnabigu soo qaaday ee dowladda Puntland maanta cid kaleoo ku garab taagane ayan jirin. Soomaali haddaynu nahay aynu garab istaagno insha Allahu tacaala.
Soomaali oo dhan baana meel walba oo jirtaba waxaa weeye muxuu ahay joogtaba colaadaasi waa ka jirtaa, laakiin hadda midda keliya ee aad dhahaysid waxaa ugu macquulsan oo dagaal oo in lagu dhinto ay tahay waa taas Puntland ay ku jirto ee dadka ajinabiga ee Daacishka ay soo duulay ay kula jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين. أولا ismada, culimmada, garboodka, aqoon-yahaniinta, haweenka, dhallinyarada, qof kastaa maskabkuu leeyahay, anigoo ku salaamaya, waxaan ku salaamaya islaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah waan mahadinaynaa maanta inoo suurtogeliyey, inoo awooday inaynu madashan quruxda badan harima sharafeedka kan aynu samaynay walaalkeen Ugaas Maxamed inugu kulmiyo inagoo caafimaad qabna. Runtii waa harima sharafeed. Ugaas Maxamed, soo dhowow, ku soo dhowow Nairobi. Waa inta yar ugu yar aan qaban karno. Marka farxad bay inoo tahay inaad noo timaaddo. Sabtidii baa malaya inay qorshuhu inoo ahayd inaynu harimo sharafeed ka dhiganno, laakiin socdayaal halkan oo Goojacade ka yimid ayaa markay ka war heleen bay igu dhahdeen: "Odayga waa kula soo dhoweynaa, waa kugula dhuuqaynaa, ilow ilow hawshaas nala sug." Runtii Ugaas Maxamedna markuu ka war helay wuxuu yidhi, isaga laftigiisu safar buu ahaa, wuxuu yidhi: "Ilow ilow ismada kama tegi karayo, sharaf bay tahay." Marka alxamdulilah, Ilaahay maanta isuu keen waafajiyey. Marka ugaas soo dhowow, ismada kalena soo dhowaada, soo dhowaada. Idinkana dhammaantiin runtiin inta ka soo qayb gashay arrimo sharafeedkan ugaaska soo dhoweyntiisa aad iyo aad baan idinka mahadinayaa ka qayb qaadashada nagala qayb qaadateen. Xitaa ogahay dadka qaarkood inay Isniintu maalin soon iska tahay oo dadku inta badan caadaystaan, laakiinse waa ka warhayaa rag odayaasha meesha jooga qaarkood inay xitaa maanta hawshaas ay taa u gafeen si ay martida uga soo qayb qaataan. Marka aad iyo aad baan idinka mahadinayaa. Ugaas reer Nairobi Ilaahay sharaf ha siiyo. Waa dadkaas markasta heeganka ah, waa labeentayadii, meel kuma wada dhamin marnaba, laakiinse runtii mar kastaba waxay heegan u yihiin dadka soo dhowayntooda, taladooda iyo garab istaaggoodaba ay ka qayb qaataan. Taana runtii reer Nairobi ahaan waan codsanayaa, waan ku darsanayaa fursaddaas in maadaama ay doonu nahay dadka reer Nairobi, weliba jaaliyadda qaybta Hartiga iyo wixii kale dee ka qayb qaadanayaba, in iyadan laftigeeda loo istaago wixii waxqabad aynu ka geysan karno dagaalka qolyaha Puntland kula jiraan. Intii ku dhammaanteen Allah uga barya inuu naxariisto, inaguna wixii aynu karti maal iyo talaba aynu iyo ducaba aynu u hori karno reer Nairobi ahaan inaynu isu xulqaano hawshaas. Mar kaleeto waa mid dambe dheerayn maayo, waan islaamayaa. Ugaas, mar kaleeto soo dhowow, sharaf bay noo tahay inaad nala joogtid. Insha Allah biidni karim wax badan oo isarki doonaa. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan intan oo madaxyaweyna uu isugu keenay mudane iyo marwaba leh, Ilaahu kulammada noo siyaadiyo noo wacnee. Intaa Allah mahaddii gadaashii, waxaan mahadinayaa garaadkuna wakiil looga yahay qoladayada baha khayrqadadan aanu samaynay. Si fiican baan ugula dhuuqayaa. Ugaas Maxamed, soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay ru'aantii. Wuxuu yidhi ninkii war meeshu kulula iyo geeleennaa marayo, arrintan Mareexaana laga hadlayay wejiga ugaaskaannu ka aragnaa. Wiil yar oo qurux badan buu ahaa markuu noogu yimid Laascaanoode, in uu waddo dheer soo maray waa ka muuqataa. Guushuna Labadaa tallaabo ee laysdaba dhigay unbayba ku xigtaa. Waxba ha iscabsi gelinina, hawl aan laga soo horka laaban karin ma jirto. Raggii Geeska Afrika u talin jiray ee gobol yar waxba kuma noqonayo. Raggeedii waad leedihiin, dhaqaalaheedii waad leedihiin. Marmar baa cirirku kaa fooraraaye, cirirka Allah idiin soo wareejiyo, Allah idiin soo wareejiyo. Taladiinna Allaha mideeyo, laba talaba tii roon Allaha idin siiyo. Annagoo tolkiinoo Hartiyana ama Kablalaxana waa idin garab taaganna, waddadaad martaanee wanaagsanba waa idinku garab siinaynaa insha Allahu tacaala. Safarkayagii hore halkan aannu idinku nimid ee shirarka idiin qabanaynay, waxaannu u soconnay Gooja Cadde xaajadeedii in la soo gebagabeeyo. Waad nagu garab gasheen, si tolnimo leh baad noo garab istaagteen. Ilaahay waana guuleeyey. Maantana waxaannu leenahay dowladda Puntland dagaalka ay ku jirto ee Soomaaliyeed ha lagu garab istaago. Haddaad tihiin idinkaa madax u ah Geeska Afrika, East Africadan idinka shishaysa ilaa Central Africa, dadka jooga ee Soomaaliyeed hiil iyo hooba ha ku garab istaagaan ee dagaalka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ajnabigu soo qaaday ee dowladda Puntland maanta cid kaleoo ku garab taagane ayan jirin. Soomaali haddaynu nahay aynu garab istaagno insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay haddaan meesha ay maanta taagan tahay lagu joojin, guryaheenna inoogu imaanaysaa. Waxaad dhowrato dhashaaday sugtaa, waxaad dhowrataa abid, xaajadaad dhowrataa abid. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad, madashan waa madol maaha soo dhoweyne loogu mahadcelinayo hawshii uu qabtay Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille. Waxaanu leenahay Ugaas, haniyo jabin, halkaa ka wad, waa lagu garab taagan yahay. Rabbi iyo tolba waad u leedahay. Allah idin guuleeyo tolkayo reer Sade, ama ha noqoto Mudug iyo halkaa ragga deggan iyo Dhuusamareeb, ama ha noqoto Gede iyo halkan. Insha Allahu tacaala xaaladaha adag ee jira kuwo khafiif Allah inoogu bedelo, culayska fudayd Allah inoogu bedelo, tafaraaruqa midnimo Allah inoogu bedelo. Soomaaliyoo dhan baa ku jirta xaajadaad ku jirtaane, farash khayr qaba Allah inooga furo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, ila soo dhoweeya insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad iska leh. Runtii waxaan rabaa inaan si gaara mahadda Ilaahay ka sokow inaan u mahad celiyo walaalkay, saaxiibkay Garaad Mukhtaar, oo runtii martidan aadka u sharafta badan iskugu keenay halkan, laguna marti qaaday, laguna soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa saaxiibaday kale, Garaad Jaamac, Garaad Cali, iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi, isagana iyagana ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isimada kale oo runtii aan wada soconnay. Sidoo kale marti sharafta dhammaan ka soo qayb gasha xafladda, ayagana sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa, xildhibaanaha haddii leeyihiin iyo haddii wasiiro hore dhammaantood. Sidoo kale si gooni ah waxaa naga mudan mahadcelin gabdhaheenna sharafta leh oo iyagana ka soo qayb galay. Waa mahadsantihiin. Mahadcelin ka bacdi, runtii isimadii iyo cuqaashii horay u soo istaagtay halkaa baa tiri, ma raba inaan ku dheeraado. Shaqo adag baa runtii u taallo beelahan Daarood oo runtii wax la wadaaga Soomaali.
Waxaa u taallo midnimadooda inay ka shaqeeyaan iyo wadajirkooda. Sidoo kale waxaa u taallo in ay ka shaqeeyaan siday Soomaali ay wax ula qaybsan lahaayeen. Runtii sidoo kale waxaan rabaa ugu dambayn inaan bogaadiyo, u mahadceliyo dowladda Puntland iyo madaxweynahaba. Runtii shaqada adag oo hortaal iyo shacabka Puntlandba hawsha adag oo hortaallo oo ay kula jiraan ajaanibtaas ku soo duulay dalka. Waxaan leeyahay intay dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kheyr qaba iyo xurriyad buuxda Allah siiyo. Intaas hadalkii kusoo gunaanadiya. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa isimada, culimada, waxgaradka halka isugu yimi, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Garaad Mukhtaar martiqaadkan uu ugaaska u sameeyey oo annagana gadaal nagaga daray, ku dhuuqidda uu ku tilmaamay, ku daarashada ka wacan garaad, dhuuqidda waa laga wacan. Waa runtiisoo habeenkii uu noo sheegay waxa weeyaan uu yidhi garaadkan ugaaskan marti qaadaya, annaga anigaa wada hadlanay. Waxaan ku yidhi, wareedheh, intaas meeshuuna waa laguugu imaan jiray, martiqaadadaadana maanan arag, barbartaa ugaaska nala sugan aan kula daarana, ugaaskana aanu meesha isku sii aragne. Hadda maaha kama wado garaadka wax ma bixiyo, waanan arag, lama arag. Marka intaasi waa kaftan. Ugaas, runtii aad iyo aad baan adigana ugu faraxsannahay inaynu halkan ku kulanno. Ugaas, hawl wanaagsan baad runtii aad haysay, howlo fara badan baa intay deegaanku xiriiro aan wada xirxiriiranay aad haysay. Insha Allah waxa weeye wixii dhiman iyo taan hadda u socotidna waa rajaynaynaa inuu Ilaahay guulkaaga kulmiyo. Reer Nairobi runtii jaaliyadaha kale ee Soomaalida waxaad moodaa inay mar walbaba ay iskaga xiran yihiin, ama ganacsado ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama haween ha noqoto. Mar walba oo meeshan aanu nimaadno waxa weeyaan soo dhoweyn, dad midnimo ka muuqato oo dalkii waa muxuu ahaay danaynaya ciddii ka timaadda baatiin. Runtii aad baan idinkana idinka mahadcelinaynaa culaysyadaynu ku dhaca, martiqaadyada, soo dhoweynada, dhammaantiin runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu dhulkii baannu ka nimi. Kolley hadda xaaladuhu waa iska degganaayeen, waxyaalo yar oo iska dhacdhaca way jiraan. Soomaali oo dhan baana meel walba oo jirtaba waxaa weeye muxuu ahay joogtaba colaadaasi waa ka jirtaa. Laakiin hadda midda keliya ee aad dhahaysid waxaa ugu macquulsan oo dagaal oo in lagu dhinto ay tahay waa taas Puntland ay ku jirto ee dadka ajinabiga ee Daacishka ay soo duulay ay kula jirto. Runtii meel walba aynu joognana waxaa loo baahan yahay in la garab siiyo dowladda, ilaa madaxweyne ilaa ciidankeedu ee furmaha ay ku jireen, in la garab siiyo, la booriyo, waxa weeyaan Soomaali inteeda kalena ay ku dayato. Runtii aad iyo aad baan muxuu ahaa taa laftigeeda u soo jeedinayaa. Soomaaliya ama koonfur laftigeeda wax waa ka jirjiraan, laakiin Soomaali bay u badan yihiin, waxay doonaanba ha kala aaminsanaadaan. Taasna waxaannu ugu baaqannaa fikirkii doonaba ha la kala aaminsanaadee, haddii aan ajinabi ku jirin in laysu yimaado, la wada hadlo, dowladda laftigeedu ay wakhti geliso. Taa waa soo dhowaynaynaa. Laakiin wixii ajinabi ah fikirkay doonaanba ha aaminsanaadaan in meel looga soo jeesto runtii baannu muxuu ahaa soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad garaadka iyo asxaabtiisa. Waa isinka keliya hadda naga degan halkan naga degan, walowba kuwo kalean rabo inuu soo dhaco uu halkan soo dejiyo. Marka aad iyo aad baan garaad adigana kaaga mahadnaqanaa martiqaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.